Difaaca ka xidha, waxay idin imaanayaan hadiyad bay wadaan, hadiyadda kala hadha. Inaad soo qaban kartaanna ma jirto, waxaad soo qaban kartaan ma jirto. Hore isku dhaafiya waxaad soo qaban kartaan.
Dagaalkii gelinkii Horena iyo gelinkii dambe ka waran?
Inaadanow, galabta xaggan dagaal kama dhicin oo wuxuu istaagay labadii, adigu xoogaa bay xabaddu istaagtay. Ee meesha waxaa ka dhaceen saddexdii, waxa weeyaan meesha la yidhaahdo toga Adhiboob agtiisa.
War Dhurwaayaley baa la yidhaha halkaas waa.
Laba nin bay kaga tageen oo Muuse Abukora.
Waa buurti, waa habareheeshay togaga dhakadooda maaragtay weeyaan oo
Halkaa weeyaan oo geelashaynu joogaan.
Xagga ceegaa ka xigta.
Waxaa ii raacaa magaaladii loodhan jiray Qorlugud, dugaha dhex dallaabsanaya, dugaha dhex dallaabsanaya, idinma joogto, way ka tageen. Waxaan ku boorinaynaa ciidamada SSC ee xaqudirarka inay soo afjaraan Qorlugud. Qorlugud aan soo afjarin, Habar Jeclo labada orod dayn mayso. Labada orod waxay daynayaan marka laga dhigo sidii laga dhigay 89-kii ee masaajidka laga soo reebay, markaasay labada orod daynayaan Habar Jeclo. Weliba kuwa halgan degan xinaa ku yidhi, xinuu ku yidhi nin Barre Cabdilihi, war xinno waa lagu cadaabayaaye, dadka cayda ka daa. Mid Habar Jeclo itaali yar oo aan ka rixi jannada waayi maaye buu gaalay naga rixuu yidhi. Hadda waa la noolyahay, janna lama joogo, lama dhiman, dad nool buu gaalay naga rixu. Reerku waa noocaa. Reerkani waxay yaqaaniin luqadda yaqaanin waa xabadda. Luqadda ay yaqaanin waxa weeyaan in duulooyinkooda la gubo. Luqadda ay yaqaanin waxa weeyaan aan la soo qaban ee iyagoo arkaya laga duldalabsado. Waad ku dhiiradeen weligeedna, waad ku taqaanay, waan ku naqaanay, haddana ku dhiirada qurub soo afjara. Waxaa fariinta labaad aan diraya waxa weeyaan nimanka Garweyne ka soo hortaya Ceerigaabo, intaad geed gela saayiriskaaga yaala saayin waa lagaa dhaansanaya adna maantana waa lagaa dhaansanaya. Intaad timid Shangeedii Qorilugud baa meydkaagii laga cararo, habartii Selmadow ka carartay. Selmadow kuwoodaba ma qaadato, makaagay qaadayaan Garweyney. Meyd dambe hanaga geenina Garweyney, Ceerigaabaan ku laynanaaye, lafaha carruurtu ha aragtee, ha geenina Shangeedii Qorilugud. Nimankaa Garweyne intaasaan faraya, waana idin salaamaya.
Waayahay, ma ku sii dhaqaajiyaana?
Ku soco, adeer.
Ma wararta dagaalku waa dhacay. Dagaalka warkiisu bar waa nafaqo, bar waa xaqiiq, bar waa run. Dagaalkan aad baa looga gacan sarreeyey, may mahadin iyagaana gardarrada iyo dabdarrada lahaa. Gaadhi suugoo niman Khaalidii leeyihiinoo xaaba u gurayay ciidanka ayay damceen inay afka ku dhuftaan. Gaadhigu wuu isdifaacay iyo inamadii la socdayba waa laysku soo gaadhay, hoog iyo baabaa kaga dhacay, markiiba waa la jebiyey. Gurmad iyo gurmad baa isa soo gaadhay. Waa markaa horta maxaanku idhaahaa, dagaalku uu xoogeysanayo. Iyaga niyow si walba way u soo gurmadeen. Maanta gurmad lamay hadhin maanta, ilaa Ceel Afweyn iyo Ceergaabay ka soo gurmadeen maanta. Niyow xalay bay kusii tala galeen baan u malaynayaa.
Dagaalka may shalaytay ku talagaleen.
Ile may soo gaari kareen reer Ceerigaabe eh.
Way ogaayeen, way ogaayeen.
Dagaalka xalay baa lagu sii talagalay.
Xalay bay ku talagaleen.
Haa, marka qolada Habaryoonis
Inaguna waa ka warhaynay moogta.
Qolada Habari walaa inaynaa waxba ka warhayn.
Qolada Habar Yoonis gaadhigaasaa layskaga war helay, laysku ogaadaybe. Qolada Habar Yoonis jaha khaldan bay oroday, iyagu way go'een horta.
Waaye.
Dalkana ma yaqaaniin, dadkana ma yaqaaniin. Jaha horta qoladaasi aad bay u gacan gashay.
Waaye.
Dagaalkaa la kala ree, laakiin hadal gun iyo go'aan buu leeyahay. Rag badanna meesha waan kala hadlay. Go'aanku waxa weeye meesha la gaadho hal tallaabana horaa loo qaadee inaan laga soo noqon.
Waaye.
Innaga dhimashadeennu ma badna, dhimashadeennu aad bay u yar tahay. Sida wax u dhaceen iyo dhimashadeennu isma laha.
Waaye.
Dhimashadeennu waaba afar nin qura.
Ha sheegin waxba ee ka soco.
War waaba afar nin, maxaaba qariyaaba?
Ma adeer, wax khasaara inama soo gaadhin haba yaraatee innaga.
War waxba ma qarsoone, soco.
Adeer, annagaa ogow, waa afar aan nin hebel iyo nin hebel iyo nin hebel u aqaan.
Ku soco.
Dhimashadeennuba waa afartaa.
Waaye.
Laakiin iyagu si xun bay u jabeen, si xun oo khayral caadiyay u jabeen.
Meesha waxaa ku dhintay waa Habar Yoonis iyo Habar Jecle.
Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Weliba Habar Yoonis aad bay u gacan gashay, dhowr iyo 20 baa dhintay Habar Yoonis.
Waaye.
Oo niman dalkana garanayay may ahayn, jaha khaldan bay ordeen.
Waaye.
Nimankaa waa lagu goobtay, waxooda baxsadeena dhaawac iyo waxay ahaayeen waxaan dhaamin.
Waaye.
Maanta reerka aada u go'ay horta waa Habar Yoonis.
Waaye.
Waxaan raadinayaa telefoonka Burco ee dhakhtarka Burco.
Waaye.
Mar dhow kolley waa helayaa, mar dhow baan helayaa.
Waaye, ha sheegin hayo cidaad ka raadsanaysid.
Ma ciddaan ka raadinaya anaa aqaane.
Waaye.
Maxaan u sheegayaa ciddaan ka helayo?
Waaye, waxba inooma kala qarsoono nimankani.
War waxba inooma kala qarsoona, wallaahi bilaahi watallaahi, intaa in leeg inooma kala qarsoona. Way og yihiin ninka kaa dhaawacmay iyo ninka kaa dhintay.
Wallaahi saacaddii ugu horreysay gaariga kuwii ka dhintay ee Habar Jeclo, lixdii nin ee ugu horreeyay gaariga ku dhintay ay sheegeen qabsada. Markii Qorrigu saa loo geeyaba Qorrigu baa layga soo sheegay.
Dee haa, war kuwa wax inoo kala qarsoon yihiin maaha.
Ku soco.
Kuwa wax inoo kala qarsoon yihiin maaha.
Ma
Marka waxaan raadinayaa anigu oo aada u raadinayaa dhaawaca Burcaa la geenayaa, dhaawaca Burcaa la geeyo baan sugayaa.
Waaye.
Dee wakaa halkaasay maraysaa bahasha.
Horta dhaawacu Horta dhaawacu, Daahirow, dhaawacu wuu tiro beelay, 100 iyo siyaado weeye.
Burcaan ka ogaanayaa.
Dhaawacu horta, aniga ay dhegeyso, dhaawacu horta waa 100 iyo siyaado.
Haye.
Ragga ka dhintayna dhowr iyo 40 nin bay gaadhaan.
Haye.
Qaarna waxay leeyihiin waa 60 iyo wax, qaarna waxay leeyihiin waa 47.
Haye.
Raggaa dhintay waa laba reer.
Haye.
Nimankii Solomadow
iyo
nimankii Habar Yoonis. Labadaa reer bay u badan yihiin weliba reerka.
Hadda Habar Yoonis galbeed maaha.
Habar Yoonis galbeed maaha, waa Habar Yoonis Sanaag.
Ceeri Gaabo.
Ceeri Gaabo.
Aree nimankaasa u baahnaa in buuriyada laga jaro. Haye.
Si wacan baa buuryada labada reerba looga jaray maanta.
Haye.
Maanta dee waa kan halkan, ma garanaysaa sawirka meesha saaran, ma aragtaa?
Ah.
Waa wiil yaroo qalas oo Dhulbahanta ah.
Haye.
Meesha uu jooga waa saldhiggii Qorilugud ee magaalada koonaheeda sokogooladii marka Buuhooda loo soo socdo lala soo laaban jiray.
Haye.
Agteeda weeye, waa baraagihii.
Haye, waa barkadiina Sulub lagu dilay.
Saldhiggii ay fadhiyeen weeyaan meesha lala wareegay.
Haye.
Magaaladii waa tan buu kuleeyahay, waanu galay magaaladii, ma garata?
Haye.
Qorlugudna waan la wareegnay buu kuleeyahay.
Haye.
Xaggan kale ee balligan la yidhaahdo, balligii baraagta ay ka qodi jireen magaca lahaa muxuu ahaa odaygii reer Hagar?
Waa ka Goblo Magan ba.
Goblo Magan.
Goblo Magan halkaa ka horeysa waxaa ku taallaa waddo la yidhaahdo isgoyska. Isgoysku wuxuu kala waddadaas waxay u kala baxdaa Qorlugud iyo Coodanle.
Haye, waa Shangeed taasi.
Iyo Hagoogane iyo maya, way ka horeysaa Shangeed in badanna.
Maya, waxba saasa waa u muuqanayaa gaadhiga maraya.
Marka isgoyska shishadiisa markii la marinayey, markaa saxaabaddu istaagtay. Ma garata?
Oo markaa Qorilugud dhaafee.
Qorlugud waxay ka dhaafeen galbeedka Soomaalida arag.
Galbeed bay ka dhaafeen, qoraxu dhac bay ka dhaafeen.
Oo gacanta bidixda ah oo qorax u dhac ah. Xaggii Xaaba Weyne, ma garan?
Halkaa war muxuu leeyahay? War meesha 19 berigii raggii Qorilugud maxaan ku dhahaa magaalada xilfaha u qaaday baan ahaa niyow.
Qorax u dhaca soo ma garanaysid Qorlugud?
Saad leedahay anaad iiga sheeke meeshan.
Qorax u dhacay kala wareegeen, ma garata?
Diga iyo dambas baanu ka dhignay niyow, diga iyo dambas baanu ka dhignay.
Ma garata?
Wallaahi 92-kii ka hore unaya ku soo noqon.
Markaa nimanka maanta si wacan bay ugu dhacday, laakiin aad iyo aad waxaan uga xumay ciidankeenu intay magaalada qabsadaan inay dib uga soo baxaan. Taasaa khalad.
May may Aad baan maanta arrintaa uga hadlayey oo ugala hadlayey reer Buuhoodle. Arrintaa reer Buuhoodle oo dhan baaba waxay aaminsan yihiin maanta sidaan arkayey Qorilugud inay meesha ka baxdo.
Qorlugud inta Qorlugud laga soo dhaqdhaqaaqayo nimankaas ma fadhiisanayaan. Waa Qorlugud waa in si budharkeen laga dhigaa.
Qorilugud inay meesha ka baxdo maanta waa laysku waafaqsanaa. Yaa.
Qorlugud.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Weligow kaalay Goblo Magan haddii la dhaafiyey, Qorilugud ka taga eh.
Qorlugud laftigiisa cidluu ah, waa la qabsaday niyo. Wiil yaraan adeer u ahay Daahir. Wiil yaraan adeer u ahay wuxuu igu yidhi WhatsAppka, magaaladii Qorlugud waanu la wareegnay buuri, annaga hadda gallay.
Dee Goblo Magan ba haddii la dhaafiyey, Qorilugud waa soo dhaafeen be.
War soo dhawow inanta, soo dhawow barinaadeen.
Inaadir waan dhowahee, waa idin salaamee. Bal sheekan kusoo dhex dhacee dagaalku suu ku bilaabmay iyo ii warrama.
Xaggeed ka soo jeeda adigu?
Gabadh reer SSC oo reer Soole.
Yaa tahay reer Sool? Yaad ka tahay?
Inana baaryahanaan Naaliya Axmed inaan ha iga shakiyin.
In adeer, dagaalku wuxuu ku bilaabmay waxa weeye, waad ogeyd, geel bay dhaceen, isku dayeen inay dhacaan.
Ukaadi, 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 adeer. Niyow Naalaye Axmed, cid walbaa sheegata. Marka Laascaanoodna dee Dhulbahantoo dhan bay ka dhaxaysaa, nin walbaa sheegan kara. Marka waxaa wanaagsan walaale inaad iscaddayso oo ma garanaysa aad reerkaaga fuusho iyo ma garanaysa meeshaad ka soo jeedo.
Dee miyaananba kuu sheegin reerkayga? Ma reerkaad rabtid?
War
Dee Naalaye
Ii dhaafaa masii kala
Naaliye Axmed baan oo reer hebel baan ka oo reer hebel baan ka oo ina hebel baan ahay, miyaad garanaysaan?
Ma garanaysaan aan idiin sheegay?
Haa.
Wax garanayaa maynagu jiraan dee?
Haa.
Yaa.
Inan Naalaye Axmeda oo cal naalaya oo bihi dareysa oo agaskeedu xudun yahay baan ahay. Maxaad kaloo rabtaan? Ina Cabdilaahi.
Bihi Daraysiyaad ka sii tahay halkaa ka sii
Darajaa ka tahay.
Naag Maxamed Cumar ana.
Maxamuud Cumar.
Haa, ina Cabdilaahi Axmed Ismaaciil baa leeyahay.
Haa, adeer, anaa garanaya, anaa garanaya. Haye, inaad soo dhawow.
Waa dhawey, noo warrama, noo warrama.
Aniguna nin reer Golongola baan ahay saa anu.
Golongol Caamir.
Ayna wad.
Inoo wada, inoo wada.
War u waran dee haddaba gabadha.
Ina fardaalo golongol baa tahay soomaa horta?
War u waran, u waran gabadha.
Aa walaale, meesha waxaa ka dhacay nimankii argagixisada ah baa saaka soo weeraray meeshii.
Mashangeed bay soo weeraray.
Halkaas.
Ciidamada halkaasaan ku ogeyn.
Shangeed.
Marka dowladda SSC ama ciidamadii qalafyada meesha joogay, sida caadada waxaa guulo ballaaran bay ka gaareen. Hadda dhimashadu innaga xaggeena wax khasaara ahi inama soo gaarin haba yaraatee. Waa Ilaahay mahadii. Xaggeenna wax khasaaray ma jiraan, laakiin iyaga adhaxday maanta ka jabeen. Dhimashada hadda waxaa laysku hayaa, dad waxay leeyihiin waa 80 iyo dhowr, dad waxay sheegayaan 60 iyo dhowr, dad waxay sheegayaan 50. Adigu weli wax xaqiijiyey ma la garanayo, laakiin marka laga reebo 21 nin oo meeshii laga soo ururiyey oo nimankii ah. Maxaabiis waxaynu haynaa shan maxaabiis, shan meel lagu qabtay iyo dhowr meel lagu qabtay iyagana, oo weli maxaabiista tiradii lama soo gudbin, laakiin way badan yihiin. Marka walaale, saasay wax u dhaceen.
Maasha Allah, guriga gobonimo jabku waa la dhashay, haye.
Jeer bay jabeen. Mar nimankan Sulamadow baa jabay, markii dambena waxaa jabay nimanka kale oo niman xagga Ceerigaaba ka yimi oo
Nimankii garweynta ahaa maanta Qorilugud ku ba'een.
Aa, nimankii garweynta ahaana maantay jabeen iyaguna. Marka hadda nimanka ay aada ugu dhacday waa nimanka Ceerigaaba ka yimi.
Maxaa geeyey? Maxaa geeyey?
Ragga meydkooda laga yaacay waa garweyn.
Nimanka meydkooda laga yaaco hadda 21-ka nin ee lasoo ururiyey oo xitaa dhulkii garan waayey oo maxaabiista laga qabtay. Maxaabiista weli layskuma duwin oo tiradooda lama soo gudbin, laakiin maxaabiistu aad bay u badan yihiin.
In laga qabto ma hayn, qalad weyn wey waxaas la ururinaya bas, haye.
Qofku hadduu isdhiibo, sharciga Islaamka lama dilo, waa ilbiig, ilbiig baa la yidhaahaa, lama dilo.
Adeer, waa daalimiin kuwan.